Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo duruusteennii xajka iyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Markii qofku uu ka xalaaloobo waxyaabihii laga xarimay, maxduuraat lixraam, ilaa 7 shay waa sheegi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 7 shay oodan samayn karaynin ayaa markaad xajkii gudato ama cumradii gudato kulli kuu soo noqonayo, xalaal kuu noqonayo, oo ay u xalaaloobaan qofka wixii laga xarimay. Ayaa waxay arrintaasi ku barbaarinaysaa qofka oo ku tarbiyeyn inuu sabro. Maxaa jira? Cusri walba iyo culays walba yusri iyo fudayd baa ka dambeeya. Caaqibada iyo cidhibta qofkii Ilaahay ajiiba oo amarkiisa qaata, cidhibta ka dambaysana waa farxad weeye iyo suruur iyo reerayn. Marka farxadda uu dareemayo sida waxay lamid tahay qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa cinda fitrihi. Waa kii rasuulku yidhi: lisaa'imi farxataani, qofka sooma laba farxadood buu leeyahay. Midi waa marka uu afuraayo, midna waa markuu rabbigiisa la kulmo. Sidaas oo kale ayuu qofkii markii wax alla wixii lagaa xarimay aad lagu baneeyo oo dharkaagii aad ku laabato oo wax walba kuu soo noqdo ood galabtaa dambe iska labisato, ayaa waxaad u farxaysaa yacni qofkii soomanaa markuu afuraya siduu u farxay oo kale. Marka waxaa halkaa kaaga soo baxaya qofkii sabraa sabraa sida hela sooma ahayn ayaa kuu soo baxaya. Qofka marku uu dhammeeyo manaasigtii xajka iyo wixii laguu diray oo dhan markaad dhammayso, wuxuu rajaynayaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhaafay dunuubtiisii, sidiiba loo yaboohay oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qof waxaa tahay rajo fiican leh oo yididiila leh. Maxaa jira? Rasuulka wuxuu yidhi: man xaja lilaahi falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuhu. Waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Qofkii xajiya oon wax xumaan aan la imaanin, oo fisqi aan la imaanin, oo dembi kale aan la imaanin, wuxuu ka noqonayaa dembigiisii sidii maalintii hooyadii ay dhashay. Ha maalinkii hooyadii dhashay siduu dembi ka ahaa, armuu dembi lahaa qofku markuu dhasho? Maya. Sidaasoo kaleu isaguna maanta dembi ka noqonaya. Waxaa u soo badan marka qofku waa inuu safxa jadiida fii xayaati, beyj cusub uu Ilaahay la furto. Maxaa jira? Dunuubtaadii haddii xajkaaga la aqbalay, dembigii maanta waxaad ka tahay ee markaad dhalatay oo kale. Waa sida xadiidkii kale rasuulku lahaa: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka sidiisaba haddii la aqbalo wax abaalmar kale male ilaa janno ma ogi. Abaalmarkiisu waa janno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba markuu qofku soo laabto, uu reerkiisii xajki waa dhammaaday, reerkaagii aad ku soo noqoto, gurigaagii aad ku soo noqoto, caruurtaadii, ehelkaagii, xoolahaagii, magaaladaadii, meeshii aad ka tagtay markaad ku soo noqoto, qofku wuu farxayaa oo wuxuu ku farxayaa inuu meeshii uu waddankiisii iyo magaaladiisii uu ku soo noqday buu ku farxayaa. Arrintaasina waxay xusuusinaysaa farxadda weyn ee markii ay kulmaan ahalku, reerku way kulmayaan, jannada Ilaahay bay ku kulmayaan. Oo Rabbi baa dadka ahlu jannada ah wuxuu leeyahy: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Dadka ahlu iimaanka ah ee qoyska ah hadday jannada galaan, Rabbi meel buu isagu wada geeyaa kulligood. Marka in dadka meel la isagu geeyana waa nicmo kale weeyaan. In janno la galaayo waa nicmo, in ahalkaagii iyo reerkaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii iyo ilmahaagii iyo odaygaagii lagu geeyana waa nicmo kale iyaduna. Dayib, haddaba qofka maalinkaa isaga ah ee ku khasaaray, khasaaraha ugu weyni waa kaas uu qofku khasaarayo maalinta qiyaamo ayay noqonaysaa. Ilaahina wuxuu leeyahy: qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ha dadka khasaaray waa dadka maalintaas iyada ah khasaaray, naftooda u khasaaray, reerkoodii khasaaray, Waayey oo naartaas lagu kala fogeeyey, dadka khasaare kaasaa la odhan karaa. Laakiin qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u garto inuu gurigiisa booqdo oo maaragtay janna uu tago, Ilaahayna xajkiisa uga dhigo mid mabruur ah oon dembi iyo jawr iyo xumaan lagu samaynin, Rabbina uu ka aqbalo, waa kii jannada uu ku geli lahaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay acmaasheenna inaga aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala. Allahna subxaana wa tacaala muslimiinta dhan ha u sakhiro inay gurigiisa iyo beydkiisa booqdaan. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wasaxbi ajmaciin.